Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Soomaalida oo ah barnaamij aan diiradda ku saarno taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ayaa toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa amaba idinkugu haynaa muuqaalo macno iyo xusuus weyn xambaarsan oo aan filayo inaad si aada uga heli doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Sooyaalka Soomaalida. Muuqaalada aan barnaamijka idinkugu hayo oo aad ku daawan doontaan ayaa waxa ay isugu jiraan ololihii hirgelinta farta Soomaaliga, bacadcelintii Shalaambood, shirkii taariikhiga ahaa ee sanadii 1974-kii lagu qabtay amaba ay martigelisay caasimadda Muqdisho, shirkaasi oo ah shirkii Ururka Midowga Africa, islamarkaasna shirguddoonka uu xilligaasi ahaa madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Muuqaaladaasi kuwo kaloo xiiso badan oo aan filayo inaad si aad uga heli doontaan oo ay ku jiraan muuqaaladii waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee birsamaadkii iyo ciyaarihii meherajaanka ahaa ee ay fantasiyaha kusoo bandhigi jireen garoomada ciyaaraha ardayda Soomaaliyeed ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Daawadayaal, ee kusoo dhawaada. 21-kii Janaayo 1973-kii waxay ahayd maalin weyn oo Soomaalida bahal dahab ah ugu qoran. Waa maalintii la hirgeliyey qorista farta Soomaaliga. Kacaanka ka hor waxaa wax lagu baran jiray oo xafiisyada looga shaqeyn jiray luuqado shisheeye, kuwaasi oo ahaa kuwo xafiisyada si weyn ugu baahay. Haddaba xukuumaddii kacaanka waxay meel marisay mashruucii ahaa ololaha hirgelinta farta Soomaaliga iyo horumarinta reer miyiga. 1974-kii kumanayaal isugu jiray macalimiin iyo arday ayaa loo diray berin kastoo udub aqal Soomaaliyeed ka mudan yahay, waxaana bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay haleyskii caan baxay xilligaasi ee ahaa "Bar ama baro". Sidoo kale Raadiyo Muqdisho oo doorkiisa cayaarayay ayaa laga baahiyey guubaabo la xiriirtay waxtarka qorista fartu u leedahay horumarka dalka.
Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto. Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto.
Birmadlaatihi cudur baaxad weyn, baaxad weyn baabiinaye. Birmad baatihi cudur baaxad weyn, baaxad weyn baabiinaye.
Haka baqin shibaaraha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada.
Haka baqin shibaanaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada.
Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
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 Bulsho caafimaad buunka u tune, baaqiya carooga ku baahine. Bulsho caafimaad buunka u tune, baaqiya carooga ku baahine.
Isu soo baxee reer baadiyow, baadiyow balankeenu waa. Isu soo baxee reer baadiyow, baadiyow balankeenu waa.
Haka baqin shibaanaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada.
Haka baqin shibaanaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada.
Allo bilisan bilisan.
Ololaa bugiri cilmigaa burqaday, beytiya xarkaa beenta u jari. Ololaa bugiri cilmigaa burqaday, beytiya xarkaa beenta u jari.
Kaaga yimi baratanka baratanka hakabaaqanina. Kaaga yimi baratanka baratanka hakabaaqanina.
Hakabaqin shibaanaha, habalmarin shaqalada, habeegayn qodobada.
Hakabaqin shibanaha, habalmarin shaqalada, habeelayn qodobada.
Aloo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
Aloo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
Aloo bilisan bilisan iyo
Daawadayaal, muuqaalkani quruxda badan ee aada daawanaysaan waa ardaydii dugsiyada oo sanad kasta sameyn jiray iyaguna fantasiyo meherajaan ah, waxayna kusoo bandhigi jireen garoomada ciyaaraha kubadda cagta ee Stadium Muqdisho iyo Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Meherajaan aada u qurux badan oo ay usoo daawasho tegi jireen bulshaweynta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii dowladdii xilligaasi. Xukuumaddii kacaanka si ay u mulkiso qulubta shacabka ayaa waxa ay ku soo rogtay degmooyinka gobolka Banaadir waxa la yidhaahdo orientation, iyadoo toddobaad kasta ay maalmo cayiman xubnaha qoysaska kasoo xaadiri jireen amaba kusoo xaadiri jireen xarunta degmada ay xaafad ahaan ka tirsan yihiin. Waxaana halkaasi laga jeedin jiray awaamiirta dowladda ee markaasi taagan. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu sameyn jiray madadaalo isboorti iyo mid faneedba.
Badaxo baaxeeda barawiya shaalaambood beerimada dhexdooda baacadkii ka sara kacay boqolaalka meel degay ayaan dhirku beerayaayo yoo bedel isleeyahay.
Aniguna bulshada berri soo bixi timaysaan ku soo biirayaaye celi bacaadka yuusan beledka soo gelin, celi bacaadka yuusan beerta
Sanaantiyo hawsho la wada bogo lasi soo baxaysta kala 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 baraka weyna busaadi.
Ballanteeni waayo kaagama baxaaye, barbarkaad ka joogta baashi u tooboon, barbarkaad ka joogta.
Daawadayaal, dalkeena Soomaaliya waxaa ka dhacay abaaro fara badan, hase ahaatee abaarahaasi waxaa ku jiray kuwo taariikhi ah oo si weyn shacabka Soomaaliyeed macno weyn ugu sameynaya. Markan waxaynu eegeynaa abaartii haleyskeedu ahaa abaartii Dabadheer, oo ahayd abaar si weyn uga caanbaxday dalkeena, isla markaasna gurmadkii ugu ballaarnaa ay dowlad iyo dadba u sameeyeen dadkii ay abaartaasi halakeysay. Waxaan idiin hayaa muuqaalo xiiso badan oo xusuus badan oo ka turjumaya sidii ay qorshe ahaan dowladda xilligaasi ugu sameysay dadkii abaartu ay deegaanadoodu ku saameysay. Waxaana muuqaaladaasi aan filaya inay yihiin kuwa aad si aad uga heli doontaan. Soomaalida ayaa abaaraha dalkeeda ka dhacay waxay ahaayeen kuwo ay u magac bixin jireen. Mid ka mid a abaarahaasi ayaa ah mid ka duwan abaarihii dalka soo maray. Abaartaasi waxay ahayd midii dhacday qarnigii 20aad sanadiisii 1973kii. Abaarta Soomaalida Dabadheer ayay ugu magac dartay amaba ay u taqaanay. Inkastoo dhulka Soomaalida aanay si isla eg uga wada dhicin abaartaasi, haddana xilligaasi dowladdii kacaanku si ay u xakameyso abaarta waxay u fidisay shacabka Soomaaliyeed gurmad ballaaran, oo qoysas Soomaaliyeed ayaa iyaga iyo xoolahooda wixii u haray diyaarado iyo gaadiid military inta lagu soo qaaday la geeyey gobolada koonfureed ee Soomaaliya qaarkood. Sidoo kale waxaa la geeyey dadkaasi deegaano dhulbeereed ah sida Kunturwaarey, Dujuuma, Sablaale iyo qaar kale oo la dejiyey, halka kuwo kalena deegaano xeebeedyo nolol loogu abuuray sida Baraawo, Cadale iyo meelo kale. Meel walbana waxaa kusoo dhaweynayey dadkii horey u deganaa deegaanadaasi oo isugu jiray dumar iyo caruur iyo waayeel intaba. Sheekada xiisaha leh waxay ahayd in xilligaasi 115,000 oo qof oo Soomaali ah la baray sida wax loo beero iyo sida wax loogu kalluumeysto xeebaha Soomaaliya. Dadkaasi gurmudka loo sameeyey ayaa siyaabo kala duwan looga faa'iideystay. Xooggoodii oo la maalay ayaa sanadihii dambe kor u qaaday dakhliga dowladda, taasoo sababtay in Soomaaliya iska bixiso deyn lacageed oo dhan ilaa iyo 30 milyan oo ay IMF ta ku lahayd, saasna ku shaacisay dowladda Soomaaliyeed in Soomaaliya ay tahay dal isku filan, islamarkaasna deyn dambe qaada doonin. Korarka wax soo saarka dalka oo ay qeyb weyn ka qaateen dadka abaarta loogu gurmaday oo xirfadlayaal loo bedelay waxay sababeen in qorshaha dowladda Soomaaliya lagu daro in sanadkii 1984kii ay Soomaaliya mamnuucdo waxyaalaha ay dibadda ka keenayso, waxaana mudnaanta la siiyey dalka gudihiisa waxyaabaha ka soo go-a si isku filnaansho buuxda loo gaaro.
Urur daalun iyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu dijaa, dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dowlad lagu hantaa.
Dadkayagoo isu duubniba. Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina tagaaya nodaadiyo ku daraqdhada.
Dadkayago waad ku dalaqdhaqdaa.
Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina tagaaya nodaadiyo ku daraqdhada.
Dadkayago waad ku dalaqdhaqdaa. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Dadkayagoo dib u dhaawacda.
Beledaynu duugnay haddaad doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, moogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Dadkayagoo dib u dhaawacda. Dirtiriya qaabiiladu kala didan diracyadeena kacay hadda kala dishaan xooggeena tuman kala daa.
Daawadayaal, markaana waxaan idin hayaa muuqaal taariikhi ah. Waa shirkii caasimadda Muqdisho ay martigelisay sanadii 1974-kii, shirkaasi oo ahaa shirkii Midowga Africa, isla markaasna shir guddoonka xilligaasi uu lahaa madaxweynihii geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1974-kii Soomaaliya waxay noqotay dal sharaf iyo karaamo leh oo laga qiimeeyey dunida oo dhan, gaar ahaana qaaradda Afrika. Heybaddii ay Soomaaliya adduun weynaha ku yeelatay darteed, bishii Juun ee sanadkaasi 74-kii waxaa Xamar lagu qabtay shirkii OAU ee Midowga Africa, waxaana guddoomiye sanadeed loo doortay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Xilligii uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre guddoomiyaha Midowga Africa OAU ahaa, si hufan ayuu uga soo dhalaalay jagadaasi. Sanadaasna waxaa la hirgeliyey halkudhigii caanka ahaa ee Africa oo dhan caan ka noqday ee "Africa hurudooy" ama "Africa hurdada ka toos oo isku tasho". Waxaana fanaaniinta Soomaaliyeed ay xilligaasi ahaayeen kuwo suugaan kusoo bandhigayay madashii shirka. Wargeyska The Africa cadadiisa 34aad ee soo baxay Juun 1974-kii ayaa wuxuu qoray shirkii OAU ee lagu qabtay Muqdisho inuu ku dhammaaday guul iyo walaaltinimo dhex martay ummadaha madow. Wuxuu sawiray, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre oo madaxda Africa u horseeda tubta nabadda iyo barwaaqada. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi, wuxuu ku guuleystay inuu joojiyo dagaaladii ka dhex xaloosnaa qaar ka mid ah dalalkii Africa, gaar ahaan dalalka Uganda iyo Tanzania, iyadoo colaadii dhex tiilayna labadaasi dal lagu bedelay nabad iyo wada noolaansho.
Haddaba guulihii ay gaareen xukuumaddii kacaanka ayaa kadib shirkii taariikhiga ahaa ee martigelisay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaa sanadii 1976-kii xukuumaddaasi kacaanka ee militariga ahayd bilowday si ay bulshada u rajogeliso inay ku dhawaaqdo dhismaha xisbi siyaasadeed oo ay ku muujinaysay in militarigu ay doonayaan in xisbi siyaasadeed ay talada dalka gacanta u geliyaan. Waxayna ku dhawaaqeen xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkan ayaynu ku eegeynaa sanadii 1976-kii qaabkii lagu aasaasay xisbigaasi. Golihii sare ee kacaanka ayaa sanadii 1976-kii fadhi ay yeesheen looga dhawaaqay muhiimadda ay leedahay aasaaskii xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, halkaasoo digreeto kasoo baxday lagu faafiyey faafintii rasmiga ahayd. Shirweynihii lagu aasaasay xisbiga ayaa waxaa kasoo qeyb galay ilaa iyo 3000 oo qof oo la isugu geeyey meel xero ciidan ah. Dadkaasi waxaa badi laga soo xulay degmooyinka dalka, xaafadaha magaalooyinka iyo hay'adaha dowladda, meelihii lagu magacaabi jiray xarumaha hanuuninta iyo ururada bulshada. Waxaana shirkaasi aasaasidda xisbiga lagu magacaabay golo dhexe oo ka kooban 42 qof oo bar ka mid ahi yihiin golihii sare ee kacaanka. Inta kalena wasiiradii markaa jiray iyo saraakiil ciidamada laga keenay. Waxaa lagu soo daray tiro yar oo laga keenay ururadii bulshada sida ururada shaqaalaha, haweenka, dhalinyarada iyo iskaashtooyinka golahaasi dhexe. Waxa uu doortay Maxamed Siyaad Barre xogayaha guud ee xisbiga. Waxaa la baabi'iyey golihii sare ee kacaanka. Saddexdii awoodood ee qaranka ayaa mar labaad loo soo raray golaha dhexe ee xisbiga, magac ahaan loogu magac daray Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Xisbiga waxaa loo dhisay habkii nidaamka xisbi keliyeedka ahaa ee ka jiray wadamada shuuciga ah oo aan la ogolayn xisbi kale iyo ra'yi kale oo siyaasadeed toona. Waxaa kale oo la mamnuucay wax organisation ah oo mar kasta oo nooc kasta ha ahaadee, hadduusan ahayn ku xisbiga ku xiran amaba sidii loo yaqiinay baalasha xisbiga. Dhammaan ururadii bulshada waxaa si toos ah loo hoos keenay xisbiga oo waxay u shaqeynayeen waxyihiisa oo kale. Marxaladana dhammaan ururadii bulshada waxay si toos ah dhammaan ururadii bulshadana waxaa si toos ah loo hoos keenay xisbiga oo waxay u shaqeynayeen waxyihiisa oo kale. Marxaladana way iska caddahay iyadana inaysan meeshaba oolin wax baarlamaan oo noloshiisa oo laga hadlaa. Daawadayaal, barnaamijka Sooyaalka Soomaalida iyo toddobaadkan ay intahay inoo joogo. Dhinaca kaamirada barnaamijka waxaa gacan iga siiyey filmqaadayaasha Marac Cali Ayad iyo Cismaan Sheekh Nuur Abkey. Waxaan u mahad celinayaa qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho oo gacan weyn ka geystay soo saarista barnaamijka, gaar ahaan Cabduqaadir Geedi Rooble oo dhinaca suugaanta si weyn gacan nooga siiyey.